Waxaa maanta dhici doona kulamo adag oo ka tirsan horyaalada Talyaaniga iyo Ingiriiska, ti ay Serie A-da ku ballansan yihiin. Labada kulan ee uu mid yahay Derby della Madonnina ee magaalada Milano, ka kalena uu dhex mari doono kooxda horyaalka cayrsanaysa ee Napoli oo Roma booqanaysa. Balse aanu ku horeyno kulanka ugu adag Premier League ee hadda goor xiisaha badan, marka ay fiidkan kooxda Arsenal ay gegada Emirates Stadium kula fiidsato kooxda ay aadka u ficiltamaan ee Manchester City. Labadan kooxood ee kala matelaya waqooyiga iyo koonfurta Ingiriiska ayaa waxaa u dhexaysa lix dhibcood oo qura dhanka Premier League, taasoo ka dhigan in Citizens ay masaafo lasoo qaban karo usoo jirsan doonto kooxda Gunners haddii ay guulaysato. Sidoo kale kooxda Gunners ayaa waxaa saaran cadaadis badan oo ku aadan inay ciyaartan badiso haddiiba ay cood ka doonayso ku guulaysiga horyaalka EPL oo ay lasii baxsanayso kooxda Liverpool. Yeelkeeda markii dib loo eego kulamadii dhexsaday labada naadi ee dhumucda weyn, Arsenal lama dhayalsan karo. Si guudna kooxda Arsenal waa kooxda shaqshaqatay dhibcaha ugu badan oo gaaraya 29 tan iyo kulankii 11aad ee horyaalka EPL. Haddii aanu eegno sooyaalka iyo tirakoobka labada naadi, Arsenal lagama badin saddexdii kulan ee ugu dambeeyey dhanka Premier League ay la kulantay kooxda horyaalka difaacanaysa. Waxaanay sidoo kale markan hullinaysaa inay guulo isxigxiga garoonkeeda ku gaarto markii ugu horreysay tan iyo 2009-kii. Gunners ayaa sidoo kale waxa ay tahay kooxda qura ee fasal ciyaareedkan aan garoonkeeda looga badinin. Weliba waxaa rikoorka Gunners sii dhiiri gelinaysa in Man City oo kulankeeda ugu dambeeyey 6-0 kusoo logaday kooxda Ipswich Town kulankeeda ugu dambeeyey ee ay doolka ahayd dhanka Premier League, misna waxay badisay laba ka tirsan 12-kii kulan ee ugu dambeeyey ee ay doolka ahayd. Waxaa dheer, wiilasha Guardiola hal kulan oo qura ayay ka badiyeen koox ku jirta kaalinta 13aad iyo wixii ka sarreeya, iyadoo sidoo kale guuldarrooyin loo miisay sideed ka mid a 12-kii kulan ee ugu dambeeyey ay kusoo ciyaartay meel garoonkeeda ka baxsan, tii ay jirto inaan laga badinin 21 kulan oo kasii horreeyey 12-ka kulan ee aanu soo sheegnay ee ay doolka ahayd. Dhanka Arsenal, sida aanu soo sheegnay, lagama badin saddexdii kulan ee ugu dambeeyey ee ay kooxdan wajahday, balse waxaa laga badiyey 12 isku xigta oo kasii horreysay, iyada oo hal dhibic oo qura ka caynsatay 42 dhibcood oo ay ka heli kartay kooxda Man City tan iyo markii la magacaabay Guardiola 2016-kii. Fasalkii tegey Man City waxay horyaalka ku dhammaysatay si in la-aan ah, iyadoo kadib markii ay barbaro 0-0 ah kula gashay garoonkeeda Itixaad kooxda Arsenal bishii Maarso ee sanadkii tegey kadib bilowday inay guulo xiriir ah isku xijiso, iyadoo badisay sagaal kulan oo Premier League ah si ay Arsenal uga qaado horyaalka maalinta ugu dambeeyey fasalkii tegey. Iminkan haddii aanu qooraansano safafka laga yaabo, Arsenal waa Raya, Timber, Saliba, Gabriel, Lewis Skelly, Odegaard, Partey, Rice, Nwaneri, Havertz iyo Martinelli. Manchester City waa Ederson, Nunes, Akanji, Stones, Gvardiol, Silva, Kovacic, De Bruyne, Foden, Haaland iyo Marmoush. Dhinaca Serie A-da Talyaanigan haddii aanu eegno, sida aanu sheegnay, waxaa jira derbiga Milano ee loo yaqaano derbiga marwooyinka ama Derby della Madonnina oo toddobaadkan dhex mari doona AC Milan oo geesaha gelinaysa kooxda Inter Milan, kulan muhiim ah oo ka dhici doona garoonka magaca iyo muuqa weyn ee San Siro. Inter Milan oo aanay ka qasnayn ayaa iminka kaalinta labaad ka taagan horyaalka Serie A-da Talyaaniga, iyadoo bartamihii toddobaadkana 3-0 dirtay kooxda AS Monaco, halka kooxda AC Milan oo diin daalan kasoo daaraysa kaalinta toddobaad ay guuldarro daalise ah kala kulantay wiilasha Dinamo Zagreb oo 2-1 ku dubtay dhanka Champions League. AC Milan ayaa tan iyo markii ay 2-1 dirtay kooxda Nerazzurri bishii Sebtembar, iyadoo sidaa ku ah kooxda qura ee horyaalka ku tuntay kooxda Inter, waxay bilowday inay hoos uga dhacdo kaalimaha sare ee horyaalka Serie A-da, waxaana iminka labada kooxood u dhexaysa 16 dhibcood, taasoo ka dhigan mid muujinaysa kacakufka kooxda Rossoneri. Balse Milan ayaa sanadkan lagu bartay in sidoo kale ay garaacdo kooxaha waaweyn, islamarkaana ay iska dhicin weydo kuwa yaryar. Haddii aanu yaro isha marino sooyaalka, Inter Milan ayaa waxoogaa ka turufroon dhanka taariikhda kooxda AC Milan, iyadoo badisay 91 kulan 241 kulan oo labada naadi dhexsaday, marka loo eego AC Milan oo badisay 81 kulan. AC Milan ayaase badisay labadii kulan ee ugu dambeeyey ee dhex maray labada naadi tartamada oo idil, oo ay weliba midkood uga qaaday koobkii ugu dambeeyey ee Supercoppa Italiana ee lagu dhigay dalkaasi Sacuudiga. Balse waxaa taa uga horreysay lix guul darro oo xiriir ah oo kasoo gaartay kooxda Nerazzurri. Safafka laga yaabo labada naadi haddii aanu eegno, AC Milan waa Maignan, laacibka cusub ee Walker ee kooxda kaga yimi dhanka Man City, Tomori, Pavlovic, Hernandez, Bennacer, Musa, Pulisic, Reijnders, Leao iyo Abraham. Inter Milan waa Sommer, Pavard, De Vrij, Bastoni, Dumfries, Barella, Aslani, Mkhitaryan, Dimarco, Martinez iyo Thuram.
Haddaanu si anba qaadno Serie A-da, waxaa sidoo kale dhici doona kulan kale oo muhiim ah marka ay gegada Stadio Olimpico isku fara saaraan kooxda AS Roma oo martigelinaysa wiilasha Antonio Conte ee SSC Napoli oo iminka hogaaminaysa horyaalka Serie A-da Talyaaniga, islamarkaana badisay toddobadii kulan ee ugu dambeeyey horyaalka Talyaaniga. Walow sida aanu sheegnay ay Napoli kaalinta koowaad taagan tahay, kooxda Giallorossi waxay taxa kala sarreynta uga jirtaa kaalinta sagaalaad, balse kulankeedii ugu dambeeyey waxa ay 2-0 dirtay kooxda Eintracht Frankfurt ee dalka Jarmanka oo ay ciyaareen kulankii ugu dambeeyey UEFA Europa League. Balse Napoli sanadkan way ka maqan tahay qaaradda Yurub oo uma soo bixin. Dhinaca sooyaalka haddii aanu yaro eegno, AS Roma ayaa Napoli ka badisay 16 41 kulan oo dhex maray labada naadi ee reer koonfureedka ah, halka Napoli ay badisay 15. Marka farqi weyn uma dhexeeyo. Napoli ayaanse laga badin sagaal ka mid a 10kii kulan ee ugu dambeeyey ee ay Serie A ku wajahday kooxda AS Roma, iyadoo guuldarrada qura ee ku dhex jirta ay tahay 2-0 lagu dhuftay bishii December 2023-kii. Sidoo kale, kadib markii ay kooxda AS Roma xiriirisay afar guulood oo ay ka gaartay kooxda Napoli dhanka Serie A, waxay kooxda Giallorossi Napoli ka badisay laba ka mid a sideedda kulan ee ugu dambeeyey dhanka Serie A. Haddii aanu eegno safafka laga yaabo, AS Roma waa Svilar, Mancini, Hummels, Ndicka, Saelemaekers, Kone, Paredes, Angelino, Dybala, Pellegrini iyo Dovbyk. SSC Napoli waa Meret, Di Lorenzo, Rrahmani, Jesus, Spinazzola, Anguissa, Lobotka, McTominay, Politano, Lukaku iyo Neres. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.